Waa sax, malihin waa wax wanaagsan, waa wax xun. Waxaa naga dhintay waa wiilasheedii, waa kuwii dhufayska nagula jiray, waa kuwii xabadda nagula jiray, waa kuwaanu isku garab iyo isku gaashaan ka ahayn. Hase yeeshee de way dhacday. Marnabana arrinkaas waa sax iyo wax u dhowtoona malihin. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Dee anagoo
Garaad, laakiin sidee wax u dhaceen? Sidee wax u dhaceen markay meeshan dacaayad iyo waxyaalaha iska badan?
anagoo dhulbaantaaba isku dhimananay Anagoo dhulbaantaaba isdilanay, idinka oo haddii jifiya jifiya isdilayay. Shalayta Ceerigaabo wixii ka dhacayay, haddii ilaahay kuurooyay, Habar Jeclada gudaheeda iyo Habar Yoonisa waad ogeedeen, Warsangeli waadadka siyan. Waxaan waa dhibaatayna wada haysata. Shacabkiibaa hubkii faraha u galay. Dee waa dhibina wada haysta, waa dhib Soomaali wada haysta. Marka dhibkaa un baanu la qabnaa Soomaaliya. Wax kale oo ama nacayba ama xadguduba ama cadaawada dee taasi ma jirta, ogaada. Taas waa ta koowaad. Ta labaad, niyahow, nimankan reer Fiqishini dee sida annaga qayb ka mid ihi naga mid ihi ay xaggan u joogto, ina Cambaashe iyo niman kaloo xilal ka hayaaba ay u joogaan baa niman iyagana xagga uga joogaan. Caaqilkii guud ee Fiqishini wuxuu joogaa Hargeysa. Reality markaynu runta ka wada hadalno. Markaa nimankaasaa dhibaatada wada. Dhibku waa nimanka, dhib kale ma jiro. Ra-iisul baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha iyo ra-iisul baarlamaanka waa tii meesha tageen. Waa tii waxgaradkii oo dhan isugu tegey. Waa tii go-aan lasoo jeediyey, waa tii laysla gartay meeshaas inay daaqsin ahaato. Waa tii dadkii shacabka ahaa ee haddii Ilaahay kure kaamka iyo waxaa ka sameynaya laga raray. Kadibna ciidankii wuu guuri waayey. Marka dhibaataduna ma ahayn iyaga ee nimanka musiibada ah ee oog degan ee haddii Ilaahay kuureen dadkan ka dhex adeeganaya unbaa dhibku uu ahaa. Hawshanina inay marnaba sidan u dhacdo iyo inay sidan noqoto dee cidina kuma talagelin, laakiin dee niman dhalinyaro ah oo aan haddii Ilaahay kuu royaa baa sidaa wax u dhaceen. Raggaasu markii hore, haddii Ilaahay kuu roya, sida igu maqaalaha ah, dagaalkii hore waxba kuma dhiman, laba nin baa ku dhaawacmay. Labadii ninna nimanku xaggan oog bay la aadeen. Kadib mindhaa gaari kale oo xagga Fiqishiniga ka socda oo gurmadaho waaraada baa yimi, isaguna ciidanka meesha ku ogaa oo de Fiqishin meesha ku ogaa, qoladii kalena markaa meesha joogto. Marka iyaguna dee niman difaac ku jira bay ahaayeeno, gaadhi ciidan iyo hub iyo rag saaran yihiin usoo galay oo kabacdina halkaas xabadda ku bilaabatay. Halkaas ragga dambe ku dhintay saddexdaahi, nimanka dambena ku dhaawacmeen. Dee waana la xalinayaa. Annaga gudaha iyagaa waxay wax ka badan isku samayna, waxaan waa wada wiilasheedii. Dee waa la xalinayaa. Sidii rag u xaajisan jirena waa uga xaaji qaadanana, sidii rag u qordhiman jirena waa u qordhimanana. Dee waxaan la buunbuuninaya iyo waxa kan haddii Ilaahay tukan yahayna midna ma jirto. Wax haddii Ilaahay kure cunfiya iyo wax qabyaalada iyo wax nacaybah iyo wax midabta kori dee midna ma jiraan. Oo nimanka laandheeraha ah ee deegaankooda joogee Dhulbaanta jifiday doonaan madaxa isgelinaya weye. Nimankani sida aad moodeen iyo niman ama magana ama martiya dee maaha. Markaasaa ula socda bahasha. Waan idin salaamaya, wax weydiin ogaa.
Haa, galab dagaalka hadalku waa dhameeyey. Sideedaba galab dagaalku dhibaatadan waxa wado oo social media bentan iyo propagaandadan buunbuuninayo horta waa labadii jabhadood oo daaqaday ka soo galaan maamulkan ee Ilaahay barakeeyey ee ballaartay ee isku filnaansho gaaray ee dowladdii federaalkaba asiga rangaraynayo. Meesha aad joogtiin baa niilo quuri la'yahay. Labadii jabhadoodna dee waxaan ayagaa wado iyo dad u adeego u shaqaynaya maaragtay TikTok iyo meel walba ordayo oo beentan iyo maaragtay munaafaqadan ka shaqaynayo. Wixiina waan aragnaa oo annaga laftigeenna waa dareemi karnaa. Niman maaragtay Ilaahay meesha ku abuuray ee maaragtay ku bulaalay oo hadduu Ilaahay ku idmaayo aad isdhasheen, isku dhiig iyo isku ood iyo maaragtay iyo cd ilmaadeera isla tihiin iyo dhammaantiinba aad isdhasheen isdhex degantihiin Inay sheekadan aysan socon annagaba waa u jeedaynay, laakiin fursad dad baa riixayay oo waqooyi bari meelay ka soo galaan la. Marka dee jabhadihii laga adkaaday oo kuwana siyaasad ahaan loo fashiliyey, kuwana maaragtay dagaal ahaan loo fashiliyey, labadii inaysan meesha ka marnayn fuursadan riixayan qof walba way dareemi kartaa. Hase ahaatee de hadda meel fiican bay maraysaa, maasha Allah. Waa arkaynay social media meel walbaan ka arkaynay in guddoomiyihii baarlamaanka iyo maaragtay wasiirka arrimaha gudaha iyo ay ku baxeen, arrintana la qaboojiyo, la dhameeyey. Taas maaragtay waa alxamdulilah, khayr ay ku dhamaatay. Hase ahaatee maaragtay gala dagaalku dee adigu laftigiina waa laysdhex fadhiyaa, aan maqli jiro waa laysdhex fadhiyaa. Marka adinka laftigiina dad maaragtay maamulka ka soo jeedo, laakiin ay dad maaragtay jaan ay ku adeeganayaan inay maaragtay lasoo dhex marayaan, laftigeena waa dareemaynaa. Marka dadka noocaasa qaabkee macnaha maaragtay social media ilaa annaga dadku lama kala yaqaan, waa laysdhex fadhiyaa, ayagana waxaan riixayo. Marka annagu haddaan aragno waan fahmi karnaa, qaarkeen waan fahmi karnaa, laakiin kuwaan fahmi karno la qaadanayaa jiro. Arrintaasna meeshay taallaa, ma garatay? Marka insha Allahu tacaala dee meesha waxaa laysku
Dhexfadhiga waxaa jira iminka dad baa waxay soo qaadanayaan nimankan Habar Yoonista iyo Habar Jeclada iyo dee waanu isdhalay oo ways naqaanaayo, haddii Ilaahay kuu roya dadku waa isla dadkii. Kuwa waxay soo qaadanayaan calankii Waqooyi Bari, luuqadii waa isku mid, TikTokaa la soo gelayaa, reer Waqooyi Bari baa la iska dhigayaa, mucaarad baa la iska dhigayaa, dowladdii baa dhili, waana Habar Jeclo ama waa Habar Yunis, waa Sacad Muse, waa ciida gale baladuu ka waran. Marka haddaad tidhahdo qabiilkaadu aad dabacda inaad dhiigga ka qaadana, abtigii buu sheeganayaa tirsanyihiisii ina hebel hebel, adigu ma abtigii inta weelow dhala baad wada taqaana. Marka meesha waa la isdhex fadhiyaa, dadkii waa isdhex fadhiyaa. Hase yeeshee
Gala dagaalka. Horta barnaamijka waa la soconnaa. Maanta xataa dada xataa beelaha aniga kasoo jeeda jambalada qaar loo tuuray. Dadkana way is afgaaraan. Bahashana waxa aad u wadwado waa SDF iyo qolooyinkan SNM.
Waa SSDF iyo SNM oo fashilmay.
I know, I know, I know.
Oo xaggii Ilaahay kuwanana dee wax kale ba iska daaya, dee calankii Yuhuudaystaan waad aragtaa, xitaa tii Ilaahay bay ka tageen.
Ma ogahaniyo dagaal xun, dagaal xun.
Dadka ma wada odhan karee, qayb ka mid ihi. Dad badan oo kasoo
Eeg, dagaal xun dagaal xun waana lagu jiraan iyo xaggaa iyo xaggaabo. Midda kale, qolooyinkan malaha ma tii Ceerigaabo iyo Muuse Ismaaciilkii iyo Habar Jecladii tii ka aargudinayaan miya? Ma aqaano, saasay wax u daadinayaan qolooyinkii SNM. Ay leeyihiin xataa ha dhaawacan soo qaato, xaggaa soo marsiiyo, teleefona xataa iyadoo leebka lagu jiro ummad been la iska wacaaye.
Aad iyo
Anaga ha marka aniga baasha xoog dheer aan u hayaa waqooyi barina. Aniga waxaan la soo qaada baasha waagii bilaawayn halganka oo kule la joogay, rag badan aan la joogay, gabadhaan Samsamaa ka mid ah, reer Maraykan. Weliba dee anoo xataa u dhalan meesha oo dee Galmudug ka soo jeedo.
Si fiican.
Marka muhiimadda waxay tahay dadka way is afgaaraan, dadka way ismaagaan, waa caadi. Laakiin qadiyadda wax walba ka weyn.
Qadiyadda iminka annaga qadiyad ahaan dee reer Galmudug maamuladaas Soomaaliyeed way naga xigaan. Iska daa nimankaan aan wada degannahay ee isdhallay ee meesha ku wada dhimanane, reer Galmudug ba annaga nooga sokeeya siyaasad ahaan iyo
Dad Soomaali ahaan dad ahaan.
ahaanba Soomaali ahaanba iyo mabda ahaanba dee nooga sokeeya ninka maanta Soomaali diidan.
Hadda qolka intaan soo koray ka hor aniga siyaasadda
Dagaalku haddii Ilaahay laga baqaayo, maalintii calanka buluugga oo laga wada suray waqooyi bari Soomaaliya, calanka buluugga iyo farxaddiisa dadka soo dhaweeyey meelaha laga bannaan baxay, haddii Ilaahay laga baqaayo waad ogtahay, hadday noqoto Galmudug, hadday noqoto Hirshabelle, hadday noqoto Banaadir, bal dadkan aad xataa isku deegaanka aad tihiin oo isku isirka aad tihiin oo isku qabiilka aad tihiin, ma waxaan isweydiinaa sababtay in la qaado waayeen maxay tahay? Nacaabka intaan la eg muxuu yahay macnaha? Taasaan fahmi waaye.
Day mid ha ka tegin, dowladdii Soomaaliya ayaa burburiyey.
SSDF, SNM.
Kasii gudub, gumaystihii hore ayaa la socday.
Labadooda.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yaa dumiyey.
Waa adiga kuga cayaana ku dhahaan dee askaraa u hel.
Okay. Anigu askari aan ahaadaba, laakiin gaalo iyo muslim baa loo dagaalamayay, dalkeenni baa loo dagaalamayay. Why a reason aad shisheeye uga raacday nin caddaan? Why aad uga raacday?
Haddaba gala dagaalko tiyay hadda joogtaa, eeg, tiyay hadda joogtaa now.
Halkiibay day midiyo idinka hoos bixin. 40-kaa sano ee Soomaaliya waa layd siyaasadda waxaa laysugu hayay gumaysta diid iyo gumaysta doon, iyo idinka hoos bixin gumaysta diid iyo gumaysta doon. Nin shisheeye wata oo doonaya dalka inuu ku qabsado, nin shisheeye u galay oo iyo dalka waa ka go'anaa, nin shisheeye wata oo Etoobiya dabada geliyey, iyo nin le war Soomaali baa ne waxayna hagaajsan dalkeena dhisan. Saasaa laysu hayay, gumaysta doon iyo gumaysta diid baa laysu hayay, iyo idinka hoos bixin. Waa 40 years.
I know, I know. Horta gala dagaalkow, gala dagaalkow.
100 years aan walaal ku dhamay. 100-kii sane ee u dambeeyey ilaa 200 ee sane ee u dambeysay waxaa laysu hayay gumaysta doon iyo gumaysta diid. Bahashu idinka hoos bixin. Bahashu intan aad aragtaan waa ka fogtaa. Qabiilku waxba ma taro, reer hebel waxba ma tarto. Mabda baa adduunka shaqeeya. Soomaalinimaana deeqda, dowladnimaana deeqda. Ka warran ninkan dowladda rabay? Isaaq iyo SSDF iyo SNM waxay ku midaysan yihiin oo ku wada socdaan.
Adaa ku watee.
Mayaday Day waxay ku midaysan
Taariikhda dib ay isu soo celisay, fiiri, 100-kii sano oo dhamaatay taariikhda dib bay isu soo celisay, laakiin weji kale ku timid, waa inaa fahantaa.
Waa gartaa.
Maya, ku soco, waa kugu dari rabay, taariikhda dib isu soo celisay oo weji kale ku timidaa timid.
Oo weji weji kale ku timid.
Waa inaa fahantaa.
Day.
Haa, Yuhuudiya la aado waad aragtaaba, kuwa Itoobiyaanka soo geliyey waddanka waaba saasba waa muuqataa, ku soco.
Waad aragtaa. Okay. Okay. Waqtigii Talyaanigii iyo Ingiriiskii, qoladan Ingiriis bay la socotay. Qoladaasna Talyaani bay la socotay. Dowladihii Soomaaliya u horreeyena dowlad ka mid ah baa jaanisku wuxuu u saamaxay in ay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isu noqdaan. Weli waxay raadinayaan inay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isu noqdaan. Weli in 2026-kii la joogo, in 40 sano la dagaalamayay, in gumaysto doon iyo gumaysto diid laysu hayay, in dalku Soomaaliya yahay, in dalku haddii Ilaahay kure Islaam yahay, waxaasoo dhan waa laga tegay. Weli waxaa la raadinayaa oo la yidhahdaa berigii waa inagii haddii Ilaahay kure habeenka caawa haddii nin Isaaqina ra-iisul wasaare noqdo, nin Majeerteenina madaxweyne noqdo, Soomaalinimada waxaynu arkaynaa iyada durbaan kale laynoo garaaco, muusika laynoo shiday, bahal raamaho haddii Ilaahay kure ina qaaday. Ma la helayaa? Lama helayo. Marka qofku hadduu dhinto soo lagama samraa. Mabda'aas waa dhintay in laga samraya. 40 years baa laysku dilay, waana lagu kala adkaaday. Dadkii muwaadiniinta ahaa ee haddii Ilaahay ku rooyahay Soomaalinimada iyo gobonnimada iyo dowladnimada iyo horumarka rabay baana adkaaday saaxiibayaal. Liqa ama qarxa ama dhinta ama tahriiba ama yaa idinkaydii taala. Soomaalidu Xasan Sheekh Maxamed 40 years ka soo socdaa dad doonaa dowladnimaanu baahana. Waad wiil Soomaaliyeed baa xukumina, muxuu nooga duwan yahay wiilasha Soomaali? Dal baa la dhisayaa. Ha hayo shantan, ha hayo shanta ku xigtan, ha hayo. Dalku ha dhismo, xididku biyaha ha gaadho, cod qof iyo cod ha la gaadho, qofkii kusoo baxa ha qaato. Beesha caalamka, beesha caalamka, ma beesha caalamka dalkan meenaan dalka anagu lahayn? Dalka meenaan anagu lahayn? Beesha caalamkaa leh, Maraykan iyo haddii la kuna Israa'iil baa dalka leh. Marka nimayow, sheekada fahma, gumaysta doon iyo gumaysta diid baa laysu hayaa, waana la kala adkaaday. Sidaa loo kala adkaaday baana for good ay u ahaanaysa. Ama diid ama yar, danta waa mahuraan. Ninkii marka raacaya dalka dhoofiyey iyo ninkii Xabashi aadayay iyo ninkii Israa'iil iska dhiibayay iyo ninkii cirka aadayay, isaga u taala, isaga u taala. Laakiin dalkan Soomaali weeye, Soomaali baana le. Waan idin salaamaya.
Gala dagaalkow, in adeer in yar ka hor
Garaad.
Ama in yar sheegay.
Aad mahadsan tahay. Garaadku waa soo dhameeyey. Yaa qaadaha labadiinna?
In adeer anaa qaadan, waan ka degay.
Baxday. Haye, shanta daqiiqo ku saarayaa, halkaas kusoo koob shantada daqiiqo, walaalkaana ha kugu xigsado. Waxaa waaye gumaysi diid iyo gumaysi doon baa loo dirirayaa, afkaartaasaa socota, waa inaa fahantaan. Ku socdo.
Ma aniga? Okay. Niyo horta qolka in yar ka hor gala dagaalka waxaa saarnaa ninkii ahaa Garawadhiile.
Waa taqaanaa ninkii reer Awdal waa iga waa dee qolkii xoogaa dee xamaasad kala yeesho, waa ka baxsada meesha, ma garat? Xaggana waa isku aragnaa. Aniga cibaan kalaan wataa, waa gantaal oo cibaankii waa qolooyinkii isna maarabood igu waa intii igu wado oo qolooyinkana aadan u taageeraa hadda Awdal iyo barnaamijyada ay kacdoonka xagga ka socdo. Niyahow, hadalka caadiga u wada gogoosanaynaa. Nabadan laga hadlaayay waqooyi beri, ninaa usoo jawaabay, malaa inuu habar jeclayaan umalaynaya, ma aqaano, nafta inay heeso dhahayo, haddee laab laab gacanta saarayo dhahayo, haddee daacad idinka tahay annaga nabadaa diyaaraan u nahay. Marka nabaddaa ma laantay matalaysaa mise waxay matalaysaa habar jeclo? Dagaalka galow ka soo bax.
Niyahow, ilaa maanta iyo maalintii iyadoo xitaa dagaalku socda baa dee lagu bilaabay nabad, ciidamana inay dalka ka baxaan. Waad ogeyd, waa la diiday 25-kii August waqtii ciidamada la joojiyey, nabadda loogu baaqay, may dhicin. Dagaalo dambe waatay dhaceen. Isku soo wada duub, hashii iminka waxay ku dambeysay gaadagaade, gaadagaade ku dambeysay. Ama xagga iyaga gaaduhu ha ka tago ama xaggooda ha ka yimaado, gaadagaaday ku dambeysay. Meelaha la isgaadagaadaysto reer baadiyii. Sidii kale haddii Ilaahay kuu roon yahay, dee laysugu dhici waa oo annagana nooma qorshaysan inaanu weerar qaadno oo 25-kii August oog iska taagnay. Iyaguna isku dayay sameeyeen, isku dayadii waxba ugama hirgelin. Gaadaha markaa rag badan baa gaada gaada ku dhintay xagga nimanka aagan Qorilugud iyo Buuhoodle iyo aagan. Ninkan garaadku dee nabadii hore ee garaadadu ku baaqi jireen nabad ka duwan ma jirto. Nabadan iyo waxaan la isku hayaana waa mabda, waa mabda. Nina wuxuu cabsan yahay oo liqsan yahay oo ka dhaadhacsan oo sida xabadda kiniinka uu liqay go'itaan, oo wuxuu leeyahay dee anu dowlad baabanahayba, anu dowlad baanahay, markaas taagan.
Okay, waa fikirka lixle, fikirka lixle iyo wixii wataane ha mujaahid lixle.
Hawada Soomaaliya xukunto, inuu caydha Soomaaliya ka qaato, in dalku Soomaaliya yahay, inuu baasaboorkii Soomaaliya xajka ku aado, waxaa indhuhu wuu ignoor garaynaya in dalka Soomaaliya dalku Soomaaliya yahay, in Xasan Sheekh Maxamuud madax, waxaa wuu ignoor garaynaya. Anu dowlad baan haybu kuleeyahay.
Okay, adiga laftirkaaga gal dagaalkow qolka faahiye waa imaan jirtay, waa ninka ugu afka dheer. Bahashan waa aad waa u riixi jirtay. Baryahan maxaa kugu dhacay? Halkaan maxaa umaweys laguma arka baryahan?
Ii kaadi. Qoladayadan kale dee Soomaalinimaanu aaminsanahay. Marka waxaa jiray baa la yidhi mas iyo nin reer baadiye ah baa deris ahaa, ceel ceel bay ka wada cabi jiray. Marka way tashadeenoo wuxuu yidhi maskiina waktigaygaan cabayaa, waniw adiguna maalinta xoolahaaga waraabso. Waaya maalintii dambaa reerka mindhaa biyo ka horgeena. Markaasaa islaani tiri, warad inooga soo dar ceelka biyo. Wiil yar ay dhashayoo siduu ka koonsanaa ceelkii maskii oo cabayay buu ceelkii galay oo maskii baa ku dhuftay, wiilkii waa dhintay. Wuu iska baxay maskii, geed halkana buu laan saa dusha uga fuulay. Wiilkii meydka habaa la soo qaaday, waa la aasay. Ninkii gudin isagoo sita buu maskii arkayoo inuu qoorta ka jaro damcayo. Dee maska luquntiisa waad ogtay, saasuu u warfiyeyoo geedkii bay ku dhacday. Kabacdina waxa uu yidhi midhaa ninkiibaa si ay ka noqotayba yidhi, war masow aan heshiino. Wuxuu yidhi, "Niyow anigana gudintii aad ugu waday intay geedka iiga muuqato, adna wiilkaaga xabaashiisii kuu muuqato, heshiin mayno.
Waa
Adna wiilkaaga xabaashiisii baa kuu muuqata, adna gudintii aad ugu waday baa ii muuqata geed ku dhacday." Marka inta iyana mabda'a go'itaanka aaminsan yihiin, annaguna mabda'a Soomaali weynta aanu aaminsannahay, maba heshiin karaba. Realityga waa runta lagu soo dhawaada, waa in xaqiiqda lagu soo dhawaada. Just keliya waa la kala adkaan karaa, waa la ismuquunin karaa, laakiin lama heshiin karo.
Okay, baryahan qolalka faahiye maxaa uga dhacda anigo baryahan kuguma arka halkaas?
Nihow, Qolalka markii wax ganacsanayaan doonay nimanka inaan riixna baa niman jira, moogtahay.
Aniga kama quusto
Nimankii markaa waa ku daalay, waa ku daalay inaadeen.
Wallahi aniga kama daalin, wallahi kama daalin. Hadda in yar ka hor halkan waxaa imid Garawadhiile, wuu baxsaday.
Aye, nimankii ma riixmayaan de, ma riixmayaan nimankaa?
Calankiina
Riixnay, ma riixmayaan?
Wallahi inaan aniga kama quusto, wallahi waa weli waa riixaa. In yar ka hor Garawadhiile halkan yimid, calankii watay, qolka xoogaa jaam gala, waa ka dhaca, wuu tagay. Marka waxaa ninka gala dagaalka halkaa isku arki jirtiin, maxaa odaga, ninka odaga maxaa helay astaa baryahan muu ka dhaca war imaa gala dagaalka ka dhaca
Niyow, mar haddaa nimankii mar hadday wacyigan lagu jiro iyo waktigan lagu jiro, nimankan Gadabiirshe waxay ahaayeen inay Ciise iyo Jabuuti dhabarka saaraan, nimankana iska dhiciyaan bay ahayd. Laakiin nimankii waa laga siyaasadii caqli badiyey, Ciisii baa madaxa loo geliyey. Isaga markii uu iska nastay iyagu siday doonayeen. Okay, waa la laayo, 40 nin ama 60 dhalinyaraa baa laga dilay. Hadday markaa kici waayaan, maxay ku kacayaan? Nin dhagax tuuraya muxuu iska celi karaa? Waad ku xiiqasaa inaad ergacli. Nin dhagax tuuraya 2026-ka oo bad leh oo Etoobiya kala badho bardegan oo Jabuuti halkan u tahay oo waa leeyahay ninkuniyo, maxaa ka khaldan? Oo deegaankiisiya waa maalin walba 60 60 70 inta la dilo weli soo fadhiya oo calanka Somaliland shacabka garaacaya. Wax la riixi kara maaha inaad ergacali. Waxaasoo kale waa lugooya inaad
Maya, gala dagaalku waa mid inaa fahanto waaye. Fiiri, ninka dhallinyarada wuu u diyaarsan yahay inuu dagaal geli karo, waa u diyaarsan yahay, laakiin qofkii dagaal geli lahay baaba gacanta lagu haystaa. Waa inaad laftagaa fahantaa, hadday odayaal noqoto iyo hadday dhaqan noqoto iyo hadday culamo noqoto, Hargeysay maxbuus ku yihiin. Xataa gobolkooda markay tegayaan ciidanaa la raaciyaa. Waa inaad fahantaa laftigaaga, dadkan waa dad gooni loo ilaashayo, marka gacantay ku jiraan, tilaab ma qaadi karaan, saaxib.
Inaad Sadaadiintooda waa kuwii mucaaradka ahaa, siyaasigooda badankooda, siyaasiyiin badan waa kuwii mucaaradka ahaa, waa kuwii Xamar joogay, waa kuwii Laascaanood noogu imaanayay, waa naga ciidamada u tababaray. Haddii Ilaahay kuu roye, 300 oo nin, 400 oo nin baa Laascaanood loogu tababaray. Meen weyn maxay aadeen? Maxaa ka khaldan nimankan? Nimankan lama riixi kara inaad waa lagu daalaya. No, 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 niman la riixi kara maa nimankan, niman la riixi kara maa. Dhulkan waa buuraley.
Waxaa laga hayaa gala dagaalkow.
Inaadeer, waxay u jiraan Cadan. Cadan waxay u jiraan 2 hours bay u jiraan. Bay suugiyo sakaawo midhan intay ka soo iibsadaan bay haddii Ilahay kuure buurta hore kala soo geli karaan.
Haddaan kuu sheege, oda adeerkaya waxaa laga hayaa, war idahuu yidhi, idaha, war idaha arcad ha lagu daro si ay arcadka u hogaamiyaan. Waa fahantaa umalaynayaa. Maxaa yeelay markuu saas leeyahay, dadku isku karti ma ahan, isku adkaysi ma ahan, isku dirir ma ahan. Wuxuu arkay qolo oo inta lasoo dhaafay markii qabyaaladda la isku dilayay ahayd, mogtahay, xagga koonfurta. Markaasuu qolo la raamsado, 30 laga dilo uu arkay, mogtahay. Markaasuu yiri, war kuwaasuu markuu yiri ido waaye, bal arcad ha lagu daro, kuwa lasoo ruji waayo, lasoo riixi waayo, ku yiri bal xoogaa raaciya kuwaas say indho ugu noqdaan. Marka anu waxaan leeyahay, dad idaha wada meesha fadhiye, xoogaa arcada ma ku darnaho koonfurta inta ka ran ma geynaa meesha?
Niyo wallahi nimankaas waa ku qurux badnaan leh. Niyo nimankan waxaa weeye, waa nimankan waxaa weeye dee niyow, anigu waxaan ku qiyaasa ma garanayo. Niyow, nin qabiila oo waxaa la arkay samaynaya oo dhulkaagii bixinaya oo dekadahaagii bixinaya oo Etoobiyaan siinaya oo aad aragto oo Etoobiya meeshay doonayso, meel kale oo Soomaaliya ay food soo gelin kartaa ma jirto. Etoobiya waxay dig iyo damtaa wayso dhulka isula dhacaysaa waa Sayla. Dowladdii Soomaaliya garab taagan, dowladdii Jabuuti waa garab taagan, dowladihii Islaamkaa garab taagan. No, iyaga waa dhaqaaqla. Jaaniska ay haystaan inagu maba haysano. Etoobiya waa kala badhow badh baa Etoobiya degiyi. Intaasu xilalo muhiima bay ka hayaan. Waa tan Cadani maxay u jirtaa? Suug iyo 37 iyo shilke iyo jiib iyo adiirka kaare xitaa kasoo iibsan karaa. Maxaa kasi ah? Haddii kaloo dee aan doonayn waa ay Somaliland dee Somaliland wax la qaybsadeen, had iska daya juruq juruqda. Laakiin xaggana uma socdo, xaggana uma socdo, meel uma socdo, dhanna uma socdo. Maalin walba 60 wiil aan curan baa laiga dilaya.
Waa wareer wey. Waa wareer, lama riixi karo.
War soo dhawow.
Ya, iskaga yimi markaa riixi karo waa ka guuraya.
Wallahi aniga waa iska dhex fadhiyaa weli. Soo dhawow avocado. Yarkaan wax badan saarna avocado.
Horta 15-kii May taaladii iyo calankii iyo wixii ay siteen madha bay ahaayeen mise waa wixii hore?
15-ka May waatay ka qaadeen haddana niyo wixii waa ka wada qaadeen, ma garat?
Waa wixii waa laga qaaday.
Waa laga qaadan, laakiin dhalinyartii la xirxiray.
Dhalinyarteena waa la xidhxidhaa.
Dhalinyaro badanaa la xirxiray.
Anigu waxaa ugu maqaalaa 300 oo dhalinyara inay xabsi ku jirto.
Exactly, si fiican.
Oo ayaga marka.
Haddana qofka meeqa lagu soo diinaa mataqaanaa gal dagaal dhex fadhiyo? Qofkii $400 lagu soo diinaya haddii la soo diinayo waa mashruuc kale.
Soo marka idihii aan sheega soo maa aracaddu soo uma baahna marka ilaa aracadka.
Nimankaasaad leedahay riix marka. Anigu markaan arkay iyagu, anigu goortaan ka tegay mataqaanaa?
Dhawaan kuguma aragniyo.
Iyagoo wallaahi waraf baanu idinku leynana, waraf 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 waraad iga tagnay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ya war iga warrama, caasimaddii wax jooga ma leedihiin? Caasimaddii Muqdisho wax jooga ma leedihiin?
Caasimadda malaha dhex fadhiyaa joogo, dhex fadhiya maadaa jooga caasimadda.
Professor Caaliyaa joogto, waana mashquulsaneed. Professor ma joogtaa? Professor ma joogtaa Caaliyo?
Dee nooga warrama caasimaddii oo Sheekh Shariifkan la leeyahay waxbuu riixriixayaa, maxaa ka jira?
War waxaas ma jiraan iyo waxaas gabalkooda dhacay ee walba mulaaxa kasoo dhex hadlayay arrinkii. Hadda waa isugu shuban tahay, dowladda federaalka horey u socotaa, cid loo joojihaya Xasan ma soo kama maqan, laysu joojimaa laysu joojimaadiyaa socotee. Haddana maanta doorashada Galmudug ay ka socotaa. Ninka Qoorqoor ahay waxaa waaye waa lagu qanciyey inuu meesha isaga tago. Waxaa waaye marka doorashada markay dhacda kadib Puntland baan usoo soconnaa haddii waa la yidhaah Galmudug.
Maya, macquulba maaha, macquulba maaha iyadoo dekada la dhisayo oo eerbooda la samaynayo, shidaal la qodayo, in Galmudug maanta quruf qurufi ka bilaabato. Wax caqliga bilaadanku qaadan kara waa no.
May, waa taas waa la dhameeyey.
Waa la dhameeyey hawsha.
Waxaa waa dhamaatay, wax yaraa ka dhiman, wix yarkayna waa laisku afgaran doonaa insha Allahu tacaala. Marka annaga waxaan rabnaa haddii waa la yiraahdo dee adinkana waa niila soo socdaahoo dee golaha deegaanka iyo doorashada inaad gashaan aa la rabaa haddii waa la yidhaah. War wadanka waxaa la rabaa dee adigoo gala dagaalka inaad wax dooran karto laguna dooro karo. Waa inta laga rabo, waa intaas. Wadanka dad baana hortaagan dee gumaysdiidka gumaysidoonkiibaa hortaagan, ma garata? Dadka gumaysidoonka ahay baa hortaagan. Marka layska yeeli maaha. Waxaa waaye Xasan loo joojimaa uu yiri, waana ku raacsannahay. Wadanka hore ha u socdaan leynaa gala dagaalku soo dhowow saaxib.
Odaygu ilaa uu shidaalka noo soo saaro oo lacagtiina odaygu ha soo sameeyo, lacag ha soo daabaco odaygu, lacagta ha soo sameeyo, shidaalka ha soo saaro, ciidamada haddii ilaahay kule dalka lacag Soomaaliya ha ka shaqayso. Ninkii diidaa isagaa ay cirka roobkoog. Ninkii diidoo lacagta Soomaaliyeed yidhahda qaadan maayo, dalka caasimadiisi waa Muqdisho, madaxweynihiisi waa Xasan, baarlamaankiisi waa fadhiya. Wa dadku ma wada taliyo. Anigaa layla tashada, maxaa lagala tashanaya? Baarlamaan baa soo dirsatay. Haddaad xil doonayso soo tartan. Maxaa kaloo jira? Tartan, nasiibkaaga halkaa ka qaadniyo. Maya, qof iyo cod ma rabe, teendhadii inagu celi. Teendhadii lagu noqon maayo. Maxaa lagu noqonaya teendhada? Maxaa lagu noqonaya?
Dagaalka galow lacagta aad doonaysid
Ya.
Horta ina ilmaada
dollar inay noqoto dirham baa rabtaa?
Ya.
Wala hadda soo gasho mud galbal.
Su'aal la weydiiye walaalkayo.
Dalkan haddii Mataqaanaaye resourcekiisa mataqaanaa hadduu soo baxo, dhaqaale la helo, gibigiisa wuu midoobayaa horta. Macal kuwan hadda mataqaanaa loo gacan haatihayo meesha way ka baxayaan. Hogaamiyaal yaraa mataqaana nimankan hadda shacabku waa caadi, meel walbuu joogo waaba midaysan yaaba, laakiin nimanka hadda mataqaanaa xoogaha dowladda dhibaa waa nimanka hogaamiyaasha keligii ay ku egta. Inta shacabkan kaleeto waa waxa adiga yaroo mataqaanaaye xoogaa kuwaas waqooyiyaa daran mooye, shacabka intiisa kale waa caadi weeyaan. Laakiin waxaa loo baahan mataqaanaa hadda bilow waay, laakiinse markii dhaqaalahiisu ay naqdaan mataqaanaa dhaqaala Soomaaliyeed oo kheyraadkiisu soo baxo oo dhaqaale zalmiya la helo oo ka madax bannaan canshuuraha iyo waxaan ka madax bannaan